Kulanti wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada barnaamijka waraysiga aqoon-yahanka ee Universal TV oo toddobaadkan aanu kusoo qaadanayno tayada waxbarashada Soomaalida iyo mushkiladaha haysta waxbarashada oo inta badan la tilmaamo in aanay lahayn tayadii loo baahnaa, isla markaana dadku aanay baranaynba waxbarashadii looga baahnaa dhulka Soomaalida ay degto oo wax lagu qaban lahaa ama sidii ay ahayd aan loo baranin. Barnaamijka waxaa marti igu ah Axmed Xiis Cabdiraxmaan oo ah la taliyaha dhinaca waxbarashada ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, islamarkaana ah nin qoraa ah, aqoon fiicanna u leh falsafadda waxbarashada, islamarkaana inta badan isha ku haya manaahijta iyo sida wax looga barto dhulka Soomaalida, gaar ahaana Somaliland. Axmed, kusoo dhawow Universal TV.
Aad baad mahadsantay walaalo, waan dhawahay.
Ugu horeyn aynu ku bilowno qiimaha ay waxbarashadu u leedahay waddan, maxaa lagu tilmaami karaa?
Wallaahi Nuurudiinow, waxaad moodaa Soomaalidu inaanay weli u fiirsan faa'iidada iyo culayska ay tacliintu leedahay. Marka la isku wada daro, dal ma dhismi karo haddii aan tacliintiisa aanu gacanta ku haynin. Sidoo kale waxaa la odhan karaa dalka, wadamada iyo tacliintu waa wax aada isugu dhex jiro oo aan la kala saari karin. Tusaalaan ku siinaya, waddanka Jarmalka waxaa jiray waqti uu Faransiisku ay dagaal iskaga hor yimaadeen oo uu ka adkaaday. Magaalo Yeena la yidhahdaa lagu jabiyey Jarmalka. Waxay markii ugu horreysay ee Faransiisku ay dagaal kaga adkaadaan Jarmalka. Markii ay daraasadeeyeen jabkii kasoo gaadhay dagaalka, waxay ogaadeen mujtamacooda, dhallinyaradoodu inaanay xidhiidh ka dhaxayn oo aanay wada socon siday u fekerayaan iyo oo aanay jirin wax la yidhahdo wadaniyad. Marka Jarmalku waxay dejiyeen siyaasad ku wajahan waxbarashada oo ah dhalinyarada iyo mujtamaca dhalinyarada yaryar soo koraysa in wadaniyad lagu abuuro, in markaa waxbarasho u adeegaysa qarankooda la sameeyo. Anigu markaa waxaan aaminsanahay, ama Jarmalka ha ahaato ama wadamada imika jira ha ahaato ama taariikhii hore ha ahaatee, wadanna ma jiri karo haddii aanu tacliin wadan, cilmi uu isagu dantiisa ka arko, hadday tahay dadkiisa, dhalinyaradiisu waxay sida gaarkaa ugu wanaagsan yihiin, hadday tahay wadanka mustaqbalkiisa. Waayo waxbarashadu waa dhaqan, waa dhaqankii ummaddaas. Haddii markaa ay timaado waxbarashadu inaanay xidhiidh ka dhaxaynin, waxay maraysaa waddanku inuu daciifo, ay isdifaaci waayaan. Markaa militariga oo kale wadamada qaar ay culayska saaraan, waxaa ka horeysa tacliinta. Tacliintu waa inay tahay mid u adeegaysa dalka.
Watay, si loo helo kolkaa waxbarasho ama tacliin tayo leh, maxaa loo baahan yahay in la sameeyo?
Dhowr meelood baa laga eegi karaa si loo helo waxbarasho tayo leh. Inta badan manhajka oo kale bay Soomaalidu culayska saaraan oo way yara bedbedelaan. Waqti baa jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre, oo anigu aanu arko xilligaa ama xukuumadda Maxamed Siyaad Barre inay ahayd dowladdii ugu fiicnayd ee xagga tacliinta marka la eego culayska saari jirtay ama mudnaanteeda siin jirtay. Laakiin intaa wixii ka dambeeyey Somaliland iyo dowladihii kale Soomaaliya ka dhashay midkoodna muhiimad gaara may siin tacliinta. Waxaa tusaale kugu filan dowladda Soomaaliya, Farmaajo tusaale ahaan, bajetka uu ugu talagalay safaaradaha dibadda uu ku leeyahay ama siyaasadda arrimaha dibadda iyo bajetka ugu talagalay tacliinta waxaa badan bajetka ugu talagalay siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaa jira waddanka Russia oo ogtahay inuu yahay saddexda waddan ee ugu awoodda badan la caalamka dhaqaale ahaan iyo military ahaanba, 40 safaaradood buu dunida ku leeyahay. Wuxuu ku jiraa wadamada ugu safaaradaha yar leh caalamka marka la eego.
Marka muhiimadda waxa weeye in tacliinta barjedkeeda la badiyo.
Yes.
Watay, manhajka aad sheegaysid aad leedahay ee wuxuu ahaa manhajkii ugu fiicnaa ee waagii Maxamed Siyaad Barre uu Soomaaliya xukumayay la sameeyey, dad badan baa taa kula aaminsan. Maxay tahay sababta uu ahaa manhaj ka tayo badan xilligan oo casriba la joogo inuu noqdo?
Soomaali baa diyaarisay manhajka, waxaa diyaariyay dad Soomaaliya. Iminka 91 wixii ka dambeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, waxaan tuhumayaa manhajka la dhiganayo Soomaali may diyaarin. UNESCO iyo hay-ado caalamiya, education partner qolo la yidhaahdo baa soo diyaariya. Marka inagu kama turjumayo baahida mujtamaceenna, kama turjumayo, sidoo kale kama turjumayo baahida ardayda, kama turjumayo. Marka manhajku mudnaan gaara buu leeyahay, waana inay jiraan dad wadanka laxejecla uga hayso oo wadaniyad leh, waa inay manhajka soo diyaariyaan. Taa markaynu ka nimaadno, ardaydu mid waliba wax gaara buu ku wanaagsan yahay. Ardayda lama odhan karayo hal manhaj oo keliya loo soo diyaariyo.
Waa inay jiraan educationka revolution waa inuu ka dhaco. Waa in IT da tusaale ahaan oo 2000 wixii ka dambeysay adduunku wuxuu u janjeersaday teknolojiyad buu u janjeersaday. Sidaad ogtahay, 10-ka kambani imika caalamka ugu awoodda badan leh teknolojiyad ayay ka shaqaystaan. Marka teknolojiyadda, sidaad ogtahay, Somaliland 12-ka sannadood ee ugu horreeya kombyuutarka ardayda looma dhigo. Iminka doonaya inuu ka suuqa ka soo bartaa waa wax macnihii ka baxsan waxbarashadii, dee suurtagal ma aha haddii caqligu ina shaqaynayo. Iskuulka waa inay jiraan iskuulo gaara oo technicalka lagu baranayo, computerkuna halkaasuu raacaya. Marka ardayda qaar baa iyaguna waxay ku fiican yihiin tusaale ahaan soft skills wax la yidhaahdo, inay dadka maamulaan, inay conflictka ka shaqeeyaan oo dadka isku soo dhaweeyaan. Marka waa in la dareemi karayo ardayda saa loo kala saaro oo iskuulladuna ay fara badan yihiin: kii farsamada gacanta, kii teknolojiyadda, kii literalka, oo Soomaalidu xilligaa waxay ku wanaagsaneed qorista iyo akhrintii ku wanaagsanaayeen. Ilaa iminkana dadka Soomaalida la hadla ee u maxaadirooda tusaale ahaan waa dadka xilligii Soomaaliya wax bartay, waayo dadkaasi waxay awoodaan inay buug akhristaan. Haddaanad aaminayn, bal ordoo iminka buug qaado, ardayda kula wareegaalisa, waxaad ku tiraahdaa akhri intaad doonto soo hayso, 20 casho soo hayso, buugga akhriyo, maxaad ka fahantay ku dheh. Ma akhriyi karaan ardaydeenu, ma akhriyi karaan, waayo waxyaaba fara badan bay hay'aduhu ka dhex saareen dadka soo diyaariya manaahiijta Somaliland iyo Soomaalidu. Waxaa jira tricks aanay fahmayn, qof educator un baa fahmaya. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan jumladda hadalka. Haddii lagugu dheereeyo oo muddo dheer ay soconayso jumladda hadalku, ma fahmi karaysid waxa uu ka hadlayo oo dib bay isugu soo noqnoqonaysaa. Laakiin sidaad la socotid, buugaagta caadiga noveliska hadday yihiin iyo buugaagta tacliintaba, jumladdu way koobanta. Sidoo kale ardayda waagii hore waxaa laga dhisi jiray wax la yidhaha dhawaqa kelmadda. Erey bixin baa jirtay, erey bixinta rasmiga ah ee kelmadda iyo dhawaqeeda. Ardaygu markaa hadduu fahansan yahay kelmaddu siday ugu dhawaaqayso, nuxurkeedana uu fahmo, weligii yaalli uu xasuusanaya. Laakiin hadduu xafido kelmaddii intuu sawirkeeda arko, sight words baa la yidhahdaa, taasi waxay ka dhigan tahay inuu ardaygii dhibaataa bay ku keenaysaaba.
Watayen markaynu saa u dhigayno, waxaan doonaynaa inaynu u kala qaybino wixii la baranayey oo dabcan manhajkii iyo wixii ku quseeyey iyo ciddii baranaysay iyo ciddii wax baraysay.
Sax.
Aynu ku sii nagaano manhajka.
Sax.
Manhajkan iminka adduunyada dunidu waddan kastaaba dee manhajkiisa gaarka isagaa leh.
Sax.
Yaa dejiya horta manhajta?
Manaahijta waddan waliba isagaa dejista, wuxuuna ka egaa danta dalka.
Shakhsiyaadka dejiya ma aqoon-yahanaa mise waa dad ka duwan?
Way ka duwan yihiin. Aqoon-yahanku waa kelmad ballaadhan oo Soomaaliduna macno rasmiya way u laayihiin. Waxaa dejiyey educator niman la yidhaahdo. Educatorku muxuu yahay haddii la isweydiiyo? Psychologist, philosopher.
Dad cilmi nafsiga fahmaya yani.
Yes, cilmi nafsiga aqoon bay u leeyihiin. Weliba dadka qalindaara tacliinta waa dad cilmi nafsiga wax ka yaqaana. Laakiin tacliinta inta badan dadka dejiya waa nin philosopher, waa nin philosopher. Soomaalidu waxay ka qabaan cuqdad bay ka qabaan falsafadda, laakiin falsafadaba cidda noolaysay iyadoo dhimatay, Griigay ku dhalatay, way ku dhimatay, cidda noolaysay Cabaasiyiintii bay ahaayeen. Xilligii turjumaadda ay wadeen iyagaa nooleeyey oo turjumay, ilaa mar dambena way ku dhaqmi jireen. Marka waxaan kuu sheegayaa, manhajka waa inay dejiyaan dad Soomaaliya oo wadaniyad ay ku jirto. Kelmadda wadaniyad markaan ku celcelinayo, dadkeennu way iska macno beeshay. Dad badan baan wadaniyad lahayn. Wadaniyadda waa in la barto, iskuulka lagu barto. Civic baa la yidhahdaa. France, waddankaan deganahay, qofka marka sharciga saa loo siiyo, waxa uu contract la gelayaa dowladdu la gelaya, civic baa markaa loo akrinaya. Waddanka ma khiyaamayn karo, wadanihii waddankana waa inuu ilaaliyo. Sidoo kalena dadka shacabka, dhalinyarada yaryaree soo kacaysa, waa inay waxbarashadu ka turjumaysa baahidooda shaqada ka mid ah. Tusaale, iminka Somaliland rubuc milyuun baa ku jira iskuullada hoose dhexe ardaya. Rubuc milyuunka ayaa maxaa loo diyaariyey? Maxay ku shaqaysanayaan? Haddii kalluunka tusaale ahaan ay tahay wax laga shaqaysto, maxaa badaha loo beri waayey, maariinka loo beri waayey, sida loo kalluumaystay, waxyaaba noocaas loo beri waayey? Farsamada gacanta maxaa loo beri laayay? Maxaa magaaleynta loo ballaadhin la'yahay? Marka dowladdu waa inay ka shaqayso picture weyn, waa inay eegto siday isugu xidhan yihiin, waa inay ka shaqayso qofku markuu dhasho ilaa markuu dhimanayo heerarka noloshiisa uu marayo.
Watay maxay tahay in la baro dadkii iminka ardayda ahaa dugsiyada ku jira?
Waxaa ugu muhiimsan tacliinta halka laga soo galo. Shaki weyn baana ku jira ama dood baa ka jirta. Xaggee laga soo gelaya? Da'dee baa lagu bilaabaya tacliinta? KG-gu waa xaaraan in la baro ciyaalka yaryar.
KG-gu waa iskuulkan boardingka ah.
Waa iskuulka 3 jir ilmuhu markuu leegiye lagu daro, dabeetana ilaa 6 jirkiisa lagu hayaa baa la yidhahdaa kindergarten. Jarmalkaa kusoo darsaday.
Waxa weeye qofka waa in 6 jir intuu ka gaadhayo muruqyadiisu ay dhismaan oo uu soo ciyaar dhamaysto oo uu banaanka ka joogo iskuulka. Iskuulka in la geeyo ciyaalka oo lagula degdegaa dhibaatay leedahay. Kow, waalidkii iyo ilmihii waa la kala kaxaynaya. Labo, ilmihii physically ma dhismayo, jimsi ahaan ma dhismayo. Iminkana tii wabay kasii qaadeen, waxay yidhahdeen waxa la pre-KG, oo ilmuhu markuu bil jiro ilaa intuu 3 jir gaadhayo pre-KG baa la yidhahdaa. Siyaasad caana baa jirto George W. Bush uu lahaa oo aan fiicnayn, laakiin dadka fahmaya ay yar yihiin. Waxaa la "No child left behind". Ilmaha in hooyadii iyo aabbihii laga soo kaxeeya waxa ay dilaysaa cilmi cajiiba oo jira oo la yidhahdo cultural capital. Ilaahay markuu ummadda abuurayay qof walba hibuu siiyey gaara. Adiga aabbahaa waxbaad ka dhaxashay, aniguna aabbahay waxbaan ka dhaxlay. Siyaasadda marka waalidkii ilmaha laga soo kaxeeyo, iskuulka la keeno, ee mentalitygiisa dabeetana lagu shubo dad aanad garanayn ee macallimiin u yihiin, ilmaha iyo waalidka way kala tegayaan, ilmihii iyo dhaqankiisii way kala tegayaan. Ilmuhuna individual ma aha sida waxbarashadu iminka ay u dhisan tahay. Ilmaha waxay ka dhigayaan keligii inuu guul gaari karayo. No, ma gaari karaysid. Ilmuhu wuxuu ka mid yahay family, waa in qoyskiisa ayuu guul ku gaadhayaa. Wuxuu ka mid yahay oo kale community, magaaluu degan yahay, waa inuu magaaladiisa barto, culturekiisa waa inuu barto. Pierre Bourdieu nin la yidhahdo Faransiisa oo ah dadkan ku takhasusay educationka iyo qaabka ay u dhisan tahay, wuxuu aada u ammaanaa cultural capitalka. Qofku lacag dadkao dhan ma wada haystaan, laakiin dadka qaar baa hadli karaa, qaar baa dadka wax ka dhaadhicin karaa. Aan hadalku bilxaqiiqatan waxaa laysku haystaa cilmiga ma hadalkaa ka qiimo badan mise hadalkaa qiimo badan? Waa dood jirta 2500 oo sannadood. Marka qofku waxa weeye inuu waalidkii qofka awood u leh inuu bulshada wax u gudbiyo oo dhex galo oo dadka dhexdhexaadiya. Dee qofkaasi marka horeba asad buu leeyahay, wuxuu suuqa kula yimaado haystaa. Way ka dilayaan markaa KG-ga ka dilayaan.
Da'dii intee leeg baa la doonayaa in markaa ilmuhu inuu dugsiga ku bilaabo?
6 jir.
6 sano jir. Waa tahay. Waagii hore waxaa lagu horreysiin jiray madrasadda oo xaggeena dee inagu dal Islaam aynu nahay, dee qofkii waa in diintii iyo soo fahmaa Qur-aankii. Taa iyada ka war.
6 jir iyada qudheeda ha ku bilaabo.
Oo aan oo ku duyaan lagu dedejin.
Yaan lagu dedejinin.
Okay, waxaan usoo gudbaynaa ayaa wax bari karaa dadkii?
Su-aal aad u muhiima weeye. Ilaa $8 milyan baa maalin dhowta Somaliland loogu deeqay inay macallimiintu tababar ku siiyaan. 8-daa milyan iyo lacag kaloo fara badan oo loogu talagalay, waa lacag aad u fara badan. Haddii dowladdu ay siyaasad rasmiya ka leedahay oo macallimiintana la tababarayo, si toosa loo tababarayo, ma aha picture, ma aha xaflad intaa laga jaro in la yidhaho waxbaa la tababaray. Macallinku bilxaqiiqatan wuxuu ka yahay 50% tacliinta, 50-ka kale waa ardayga. Waa inuu wax dhegeysan karo macallimiinteenu, maaha inuu wax bixiyo oo keliya. Waa inuu ardayga dhegeysan karayo halka uu strengthskiisu, halka uu hibadiisu ardayga ay kaga jirto. Ya tababaraya haddaba marka la geeyo kuliyadda tababarka? Waxaa tababaraya psychologist baa tababaraya, ama rag cilmiyo badan leh, Inter disciplineka ay barteen uu isku dhex jiro: anthropology, sociology, psychology, philosophyga qaar ka mid ah oo ay ethicsku ka mid tahay, dhaqanka, habdhaqanka ayaa ka mid ah. Dadkaasi markaa waa inay yihiin dad dee dadka waxbaraya iyaga laftigooda tababaraya ayaa mudnaan gaara leh. Marka macallinkuna waa inuu ka soo dhex baxo. Marka iskuulka la dhiganaya, ardayda qaar baa top top ah, ardayda tacliinta ku fiican, qaarna way ku hooseeyaan. Macallinku waa inuu ka soo baxo ardayda topka ah, sida siyaasadda ay qaatay waddankan Finland. Finland waxaa macallimiina dadka xarfaanta ah baa macallimiin laga dhigaa, laakiinse maaha ardaydii shaqada weyday ee waxbarashada ku hooseysay inay duruuftu la gashay inay macallimiin noqdaan. Taasina waa mushkilad kale.
Waatay marka macallin tababaran oo fahmaya ardaygani noociyadda uu ku fiican yahay, waxa uu shaqo ee uu qaban karo ayaa loo baahan yahay inuu dadka wax u dhigo.
Hahey.
Waan garanay, waynu soo gudbinaa, fasalkii baan imanaynaa. Fasalka tire intee leeg baa la doonaya ardayga inay ku jirto ayay habboon?
Waxay ku xidhanta waxa loo dhigayo. Tusaale ahaan art haddii la dhiganayo, art, cilmiyada bulshada haddii la dhiganayo, dad badani waxay ku jiraan, waa caadi. Haddii la dhiganayo science iyo wax practical u baahan, dad yari waa inay ku jiraan iskuulka, classka waa inay dad yari ku jiraan.
Waa tahay. Oo tiradaa marba la yareynaya oo sayniska ee asaabta loo yareynaya maxay noqonaysaa?
Waa inuu qofku specialist yahay oo uu yahay farsamo gacmeed. Waxa weeye waa inuu qofku waxaanu garanayo waa inuu garanayo deeply. Qofkan arrimaha bulshada baranayaan wuxuu u baahan yahay dad fara badan inuu dhex galo oo hortooda uu ka hadlo oo aanu qajilaynin. Waad fahantay?
Waa tahay. Dadka had iyo jeer waxaa loo kala qaybiyaa group group bay isu raacaan. Dad sayniskii ku fiican oo sayniskii barta, si aad sheegaysay, dad socialkii iyo haddii la ku run yahay ku fiican. Marka goormaa la ogaan karaa Ardaygani mustaqbalka wuxuu ku wacnaan karo?
Waxaa la ogaan karaa markaad adigu soo liqday, marka ninka macalinka uu soo liqay mihnad kasta oo jirta. Waa inuu qofku marka hore horta soo liqo. Sida tusaale ahaan inanka baranaya caafimaadka, waxaa la baraa xanuunada jiro oo dhan baa la soo baraa, viruska sameeyo o dhan baa la soo baraa, bacteriyada oo dhan baa la soo baraa. Markuu qofku garanayo judha koobaad cilmiyada jira oo dhan ee uu cilmi nafsigana wax ka yaqaano. Markaa saddex shay baa runtii laga duulaa markaad doonaysa qofka inaad ogaatid wax ku wanaagsan yahay. Biologically waan ku eegayaa sidaad u samaysan tahay. Haddii aad madax weyntahay tusaale ahaan, oo ilmuhu madax weyn uu maskax badan yahay, dee been maaha dee taas.
Muxuu ku fiicnaanaya marka?
Wuxuu ku fiicnaanaya waxyaabaha analytica, inuu wax analyze gareeyo oo wax faaqido, inuu lowga barto, shareecada inuu barto, inuu waxa weeye waxyaabaha maskaxiyan la xidhiidha ayuu ku fiicnaanayaa. Waa qodob.
Qorshe dejinta oo kale ma ku jirtaa inuu qorshe dejiyo oo dabeetana uu ama manager noqdo ama uu dee uu hogaamiyeba noqdo?
Managerku inta badan waxaa laga doonaya inuu degan yahay, dabeecaddiisu ay degantahay baa laga doonaya ninka managerka ah, oo dulqaad leeyahay, dad isku wadna leeyahay. Sidoo kale managerka waxaa laga doonayaa iskuulka markuu dhiganayo, madaxda Soomaalida inta badan madax markaa tahay cilmi gaara oo la bartaa jira. Manager baa carabka ku dhufatay, marka waa inaan ka hadlo ninka managerka, ninka madaxda ah.
Waata waynu tegi doonaa taas. Waxaan doonaynaa kala qaybqaybintii guruubadii in la fahmo sidii loo fahmi lahaa.
Sax.
Waxaa la yidhahdaa haddeer jeer jaamacaddii waxaa baranaya business managementkii qof aan kuma fiicnay, dabeetana muddo markuu wado isku wareeraya, qof ku fiicnaan lahaa inuu geerashada tago oo uu marka horeba soo barto physicska waxaan la yidhaahdo oo uu cilmiga fiilkiisa ahayd. Nin riwaayadihii ku fiican baa la barayaa, fiil aanu lahayn oo biology lagu wareerinayaa, waxbaa isku qasan.
Absolutely.
Dadka se loo kala saari karaa?
Absolutely walaal, waa inuu qofkan kala saarayaa, waa inuu noqdo educator, maaha macallin inuu noqdo. Macallinkuna waa labo, tutor iyo teacher. Haddaan Englishta ku hadlo isku mid maaha. Tutorka awood badan, mutaedeb baa la yidhahdaa luqadda Carabiga, kan kalena mutacalim baa la yidhahdaa. Nin cilmi uunbuu garanayaa, cilmigaa inuu gudbiyuunbuu doonayaa, laakiin waxaa ka horeynaya mutaedebkiioo dadkii kala guraya. Saan haddeerta kuu sheegay, saddex direction baa laga eegaya: in biological la eego qaabka qofku u dhisan yahay, in psychologically la eego waxa maskaxdiisu ka guuxaya ee uu jecel yahay, hadduu doonayo waxaan inuu jecel yahay.
Ama sax.
Jacaylku runtii waa cajiib, waa awood la yaab leh, waa in loo sii daayo hadday tahay xalaal. Iyo sociologically, bulshada uu ka dhashay, deegaanka uu ku nool yahay. Nin hawdka degan tusaale ahaan Somaliland, faa'iida uguma jirta in dee kalluun la baro, waa in la baro veterinary dee la baro. May fahanteen?
Oo xoolo dhaqashadii iyo uu marka horeba cilmigii xoolaha taasuu ku fiicnaan karaa.
Hahay. Hahay.
Watay aynu ka soconno. Sidaas markay tahay, iminka waxaynu doonaynaa si loo helo manhaj tayo leh iyo macallimiin fahamsan waxa ay dhigayaan, maxaa loo baahan yahay in la sameeyo?
Daacad inaad ka tahay, sidoo kale dowladnimada inaad fahansan tahay. Dowladdu militariga ma aha. I remember, waxaan xasuustaa Cabdilaahi, madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, wuxuu culayska saaraa militariga, laakiin militarigu isuma kaa raaci karaan haddaanay maskaxiyan isku meel u jeedin, wadaniyadii aanay ku jirin, dal jacayl aanu ku jirin, isuma kaa raacayaan. Tacliintaa ka horeysa. Marka qofku waa inuu marka hore daacad ka yahay shaygu uu qabanayo, tacliinta daacad ka yahay. Sidoo kale iminka ilmaha marka uu tacliin yeesho wuxuu noqonayaa xor oo kale ayuu noqonaya, wuxuu kala garanaya qaladka iyo saxdii. Laakiin carruurta marka la baabiiye aanay kala garanayn qaladka iyo saxdii, wuxuu jeclay, wuxuu doonayay, han xataa aanu lahayn, waxaad halis ugu jirtaa in la duubsado oo cidi intay soo gasho ay duubsato maskaxda, ay program ku shubto. Marka dowladdu waa inay ka qayb gasho waxbarashaduna, waa mas'uuliyad saaran dee dowladda saaran.
Watay waan ka soo gudbaynaa dugsiyadii oo jaamacadihii baynu u soo gudbaynaa. Waagan waxa la yidhaahdaa aad bay u koreen marka Somaliland qiyaasta laga qaadanayo habkii wax loo baranayay, oo marka laga qiyaaso goobaha lagu baranayo oo tiro badan, tiradaa faraha badan leh iyada ka waran?
In la yareeyaa muhiima tacliinta. Sidoo kale tacliintu waa inay leedahay deegaankii ku habboonaa, hadday tahay iskuullada sare iyo hadday tahay jaamacadahaba, deegaanka muhiimad gaara iyada. Tusaale ahaan leh, tusaalaan ku siinaya, dadka boqortooyooyinka Yurubiyaanka caruurtooda waxay geeyaan boarding ka fog magaaladay geeyaan dadka. Marka halkaa waxaa laga dilayaa hanti jacaylka iyo qofku inuu isagu isjeclaado oo uu doonayo isagu inuu muuqdo uun, khalaas, wax kaloo uga dambeeya aysan jirin ayaa laga dilaya.
Ujeedadana laga leeyahay maxay tahay?
Waxaa laga dilayaa marka halkaa la geenaya, waxaa la doonayaa in qofkii uu noqdo qof magac ku dhimanayo, tusaale ahaan sumcad ka tegaya.
Waata waa hogaamiyihii marka la doonaya la diyaariyo, qofkii hogaamiyaha noqonayay ee waddan maamulayay. Waa tahay. Waxaa jiri jirtay inta badan dugsiyo Somaliland ku yaalo, Sheikh iskuulka ku yaalla dadka ka soo baxa aad baa loo amaana. Iyada maxaa sabab u ahay?
Ingiriisku markii uu dugsiga sare ee Sheekh sameynayey wuxuu ugu talagalay dadka wax baranaya 80% inay noqdaan dadkii maamulayey Somalilantii xorriyadda qaadanaysay buu ugu talagalay.
Ee kala wareegi lahaa.
Ee iyaga kala wareegi lahaa. Marka faa'iiday haystaan iyagu, faa'iido aanay haysan dadkii ka dambeeyey 60kii saneed ka dambeeyey. Dadka Somaliland wax u soo bartay dowladnimada uma baxsanaa. Waa sababta saddex ninoo dugsigii Sheekh ka baxay ay saameyn ugu leeyihiin Somaliland siyaasaddeeda ilaa iyo maanta: Cabdiraxmaan Axmed Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Axmed Siilaanyo. Iskuulkii Sheekh bay ka baxeen. Iskuulka Sheekha dugsigaa sare wuxuu u dhigmay Eton, iskuulkii la yidhaahdo dugsiga sare ee boardingka ah ee Ingiriiska ku yaalla, oo ay ka soo baxeen 20 ka mida ra'iisul wasaare, 20 ka mida 46-ka ra'iisul wasaare Ingiriiska, 20 ka mida baa iskuul ka soo baxay. Qofka doonaya inuu madaxtinimada barto ee aan iskuullada noocaasa fursadda u helin waa inuu barto waxay iyagu barteen dadkaasi, sida Tony Blair oo kale. Scotland buu ka soo baxay, laakiinse wuxuu fahmay wixii loo bari jiray ardayda loogu tababarayo madaxtinimada.
Waa tahay. Taa hogaankana mar baan doonaya inaan su-aal kale kaa weydiiyo. Iminka markaad eegtid wadciga xaaladdu siday u jirto ee aynu ka qiyaas qaadano Somaliland hadda aynu joogno, baahiyaa ka jira, maxaa loo baahan yahay in dadka la baro?
Dhowr shay. Dadka waa in group group laga dhigo. Dad baa loo baahan yahay dadka maamula, dadna waxaa loo baahan yahay inay muruqa ka shaqaysiiyaan. Dad waa dad baac mushtarka ku wanaagsan. Marka horta marka hore dadka waa in la kala guro. Kuwa kala gurayaa waa macallimiinta ay wax soo bareen, psychologistku ama educatorsku, macallimiinta ay trainingka soo siiyeen baa kala guraya.
Psychologist saa loo heli karaa iminka marka la joogo?
Inaga waddankeena uu ku yaryahay bilxaqiiqatan, laakiin dee waa maado la barto.
Marka maxaa loo baahan yahay in dad loo yeedho hadda inta la diyaarinayo?
Yes. Yes, waa in dad loo yeedho.
Farakaaga.
Yes, waa in dad loo yeedho, dad dadka bartay. Waayo Waayo waxbaan ku sheegayaa, Soomaalidu waxay xarfaan ku yihiin xoolaha iyo deegaanka, xarfaan bay ku yihiin, laakiin dadka kuma fiicna dee tacliintooda.
Dad cilmi nafsiga yaqaanay.
Waa arrin la yaab leh. Soomaalidii hore waxaa ugu fiicnaa Ugaas Rooble, Ugaas Nuur, Ugaas la oran jiray reer Awda lahaa, iyo Wiilwaal baa dadka yaqaanay waxa ay ku fiican yihiin. Waa ninkii lahaa Soomaali rag eega eegay walaalo wuxuu ku dhaamo waa waay. Laakiin haddaad u fiirsatid Togdheer iyo gobollada kale iyo Soomaaliya goboladeeda kale oo dhan, bini aadanka aqoon badan uma laha, laakiinse waxay aqoon u leeyihiin xoolaha.
Noocyada xoolaha iyo xanuunada ku dhici kara iyo sida loo kala ay u caana badan yihiin iyo
Yes, way yaqaanaan. Way yaqaanaan waxaas oo dhan, laakiin dadka aad uma fahansanaa.
Waa tahay. Marka waxaa leeyahay muhiim waxaa loo baahan yahay si dadkii loo kala guro, loo fahmo qof waliba wuxuu ku fiican yahay, goor horeba group kastaa shaqadiisa u qabsado, dabeetana halkaa ay guul ka keenaan. Waxaa loo baahan yahay dad kala saara ardaydu inta ay yaryar yihiin ee dugsiyada ku jiraan, oo hadda aan lahayne, laakiin dee dad duni kale laga keeni karo.
Ha, Somaliland haddaanay joogin dad psychologist ah oo dad philosophers ah, psychologygu falsafaday ka goosatay, beri dhaweyd bay ka goosteen. Marka aqoontuna bilxaqiiqatan jaamacadaha haddeerta su-aashaad iga weydiinaysa, jaamacadu waa inay kooban yihiin gobol, jaamacadda walbana waa inay wax gaara ku wanaagsan tahay, waxa ay dadka barayaana waa inay yihiin wax waxtar bulshada u leh. Sidoo kale jaamacaddu waa inay yeelato qayb qaabilsan baadhitaan, wax baadha, sida anigoo imika shakhsiyana Axmed ahaan 20 sannadood baan baadhayey tacliinta, ayaan baadhayey, intaasoo wadan baan ka tallaabay oo aan baadhayay tacliinta. Marka jaamacaddu dee waa in research leedahay. Haddaanay jaamacaddu research lahayn, waxay ka dhigan tahay inaanay jirin. Dee jaamacad jirta maaha dee. Taasi waa taas.
Oo cilmi baaris inay samayn karto.
Taasi waa taas.
Maanta waxaan u baahan nahay inaan iyadana wax kaa weydiiyo, bal waxyaabaha ugu muhiimsan, eeriyooyinka kow iyo laba, meelaha ugu muhiimsan ee iminka loo baahan yahay dadku inay aqoon u yeeshaan kana shaqeeyaan oo xoogga la saaro, maxaa ka mid ah?
Soft skills, dadku waa inay wada shaqayn karaan.
Waa xirfadii fududaa.
Maya, waxaba weeye arrin yaroo cajiib ah oo iskuulladeennana aan ka jirin, oo iskuulladeena competition baa ka jira. Labada inana isku xaafadda ka yimaada classka wada dhigtaa way tartamaan, mid waliba waxay isku hirdiyayaan sidii Kan uga horeyn lahaa.
uu kan uga horreeya.
Waa inay wada shaqeeyaan, cooperation. Nolosha lagagama bixi karo individual, keli keli. Waa inay noqdaan teamwork. Marka cilmiyada loo baahan yahay waxaa kow ka ah communicationka. Qofku wax ma gudbin karaya? Dareenkiisa waa inuu soo gudbiyo. Dadkeena dareenkeena dhaqan baa looga dhigay dareenka inay gudbin karin, gaar ahaan emotionka. Qofku hadduu cadhaysay ha sheego, waan cadhaysanaya ha yidhaahdo, deetana ha hadlo. Marka soft skillskaas waa important. Teknolojiyadda inay bartaan dadku waa muhiim. Farsamada gacanta maxaa u diiday?
Farsamada gacanta marka waa loo baahan yahay, waa shay oo dadku ku shaqaysan lahaayeen.
Yes, waa loo baahan yahay.
Waa tay. Waxbarashadii iminka waxa la yidhi private iyo public, waa dugsiyo dowladda iyo maamusho iyo kuwo gaar noqday. Inta badanna waxa la yidhahdaa ganacsi bay noqotay.
Laakiin hadda xukuumaddan Muuse Biixi waxa la yidhi waxay xoogga saaraysaa in dugsiyadii ay dowladdu ay soo ceshadaan samcadoodii oo ay tayo yeeshaan. Taasaa keentay in la joojiyo 10kii arday ee ugu sarreeya la sheegi jiray imtixaanaadka, in sidoo kale deeqdii waxbarashada laga joojiyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Miyay ku saxantay aragtida dowladdu?
Deeqda waxbarashada in iskuullada privateka laga joojiyo ku saxsan tahay, laakiin si mid baan ku sheegaya: dowladdu iskuullada privateka way maagaysaa, laakiin maxay ka qabatay iskuulladii public ahaa? Iyadoo ay isku manhaj dhigtaan iskuulka privateka iyo iskuulka public ah, maxaa iskuulka privateka uu uga sarreynaya iskuulka privateka? Ilaan waa isku manhaj, buuggana dowladdaa soo saartay. Sababta wax kale maaha, macallimiinta dhigta iskuullada public ah mushahar ku filan ma qaataan, macallimiin tayalana maaha. Marka hadal looma baahna, ficil baa loo baahan yahay. Dowladdu waa inay iskuulladan ay leedahay waa iskuulladii dowladda, waa inay tayeyso. Midna waan kuu sheegaya, tacliintu sideedaba waa xor. Tacliintu qofku hadduu private dhiganayo, hadduu public dhiganayo, he is free. Maaha in lagu torture gareeyo iskuul private dhigatay deetana shaqada kuwa waad ku waayeysaa. Waxaan ka soo horjeedaa marka dowladdu ay shaqa bixiyo tahay, dee ardaygii iskuulka private kaa dhigtay inay shaqada u diido way ku khaldan tahay taa.
Laakiin deeqdii waxbarasho.
Deeqda waxbarasho way ku saxsan tahay inay u diido iskuulka private-ka, laakiin shaqada way ku khaldan tahay inay u diido.
Haye. Maxaa ay sababaya inay ku saxsan tahay?
Waxa ku sababaya iyadu waxay mas'uul ka tahay iskuulka public ah ayay mas'uul ka tahay.
Ee dowladda.
Iskuulka private-ka mas'uulka ma aha dee.
Waxaa ka mas'uula ninkii haystay manhajka.
Iyo waalidkiisa mas'uulka ah, laakiin shaqada ardayga iskuulka private-ka ka baxay xaq buu leeyahay inuu waddanka ka shaqeeyo dee.
Waa tahay, marka saasay u kala duwan yihiin.
Yes.
Waxaana fiican aan sad carabkaaga ka badan in tayeyntii dugsigii dowladda iyo lasbarbar wado iyo qaabkan ay dee ugu diideyso deeqda waxbarashada, oo haddii arday private-ka dhiganayay uu ka xariifsan yahay amaba dee ka buundooyin badan yahay ardaydii dhiganaysay dugsiga dowladda, oo tayadii deeqda waxbarashadana loo diido, ayada maxay soo baxaysaa?
Iminka
Hay.
dowladda Somaliland iminka dhisan, Muuse Biixi Cabdi, wasiirkiisa waxbarashada waa 70 jir. Miyuu la haystaa waqtigan imika jirta waxbarashadan casriga ah? Su'aal baa saaran. Wasiirka waxbarashadu yaa dejinaya siyaasaddii waxbarashada ee Somaliland? Yaa dejinaya? Daawud Gadweyna maamula waxbarashada Somaliland, waayo waxbarashada Somaliland waxay u dhisantahay imtixaan. Imtixaan wax dhaafsiisan uma dhisna. Uma dhisna ilmahan in la wado wado oo hadhowto ku shaqo tago cilmigii uu bartay. Waa kow. Uma dhisna in daraasaad la sameeyo, jaamacaduhu daraasaad sameeyaan oo deetana ay soo baxaan cilmiyo aan hore u jiri jirin ay soo baxaan. Waxaa jira iminka inan baa Kampala ka soo bartay oo cilmi la yidhaahdo geographic information system. Waa sida magaaladu ay guryaheeda iyo information in laysku wada hayo. Markii uu soo bartay, tacliintii halkan kama shaqaynayso, caalamkana way ka shaqaysaa. Marka waa in iyada laftigeeda horumar lagu sameeyo tacliinta iminka dunida ka shaqaynaysa. Waa inay dee Somaliland in qofka soo bartay waa inuu ka shaqeeyo, maaha tii qadiimiga ahayd inaynu dul taagnaano.
Waata ugu dambeyntii barnaamijkeenu soo gabagabaynaynaa. Waxaan doonayaa ugu dambeyntii, sidee looga bixi karaa marxaladan waxbarashada ay hadda ku jirto? Maxaa loo baahan yahay in la sameeyo?
Dadkii ku habboonaa in la geeyo goobaha tacliinta iyadoo loo eegayo merit wax la yidhaahdo, qofkan miyuu u qalmaa, halaga daayay qabyaaladda. Sidoo kale Soomaaliya oo kale waa inay ogaato tacliinta awoodda ay leedahay. Haddii lala dagaalamayo dadka dowladda Soomaaliya diidan, haddii lala dagaalamayo, waa in tacliinta kor loo qaado. Militarigan la qaadayo la leeyahay waddanku military ha la yeesho, waxaa ka muhiimsan tacliinta in kor loo qaado oo uu qofku noqdo qof waxa weeye maskaxiyan dhisan oo aan la duubsan karin. Nin 30 jira baad arkaysaa Xamar ku nool oo lagu oranay uu isqarxiyey oo la duubsaday.
Waata. Laakiin waxaa la yidhahdaa hogaamiye kastaa 5 sano haystaa ama 4 sanaba, 5 sano iyo 4 sano nin haystaa dee waa inuu nabadgelyadii ka midha keenaa oo muhiimadda ugu yatay tacliinta hadduu waqti ku bixiyo soo uu ka lumi mayso shantiisa sano isan waxba qaban.
Tacliintu waa qayb ka mid ah nabadgelyada, ammaankay ka mid tahay. Tacliinta waa lafdhabar ammaanka ka mid ah. Kow, mid kalena waan ku sheegaya, ma ninku markuu siyaasi yahay 5 sano kuma filla. Wuxuu doonayaa doorashada dambe inuu ku guuleysto ayuu ninka siyaasiga ay doonaya. Ninku hadduu hogaamiye yahay 4 sannadood buu wax badan ku qaban karaya. Farmaajo 6 bilood oo ra'iisul wasaaraha baa la ogaaday wixii uu qabtay oo lagu doortay. Mandela 4 sannadood buu South Africa haystay, ilaa iminka taariikhdiisii adduunka oo dhan baa lagu dhigtaa. Gaandi mabu doonaynba. Haddaad u fiirsatid ninka hogaamiyaha iyo siyaasiga way kala duwan yihiin. Hogaamiyuhu mushkilad buu xaliyaa, mushkiladda markuu xaliyana uu iska tagaa, mushkiladdan waqti dheer kama qaadato.
Waa tahay, intaas ayaanu daawadayaal ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii waraysiga aqoon-yahanka oo toddobaadkan oo marti inoogu ahaa Axmed Xiis Cabdiraxmaan, oo sida hore aan idinku sheegay ah nin aqoon-yahana qoraa ah, Cilmiga dhaqaalaha ku takhasusay, isla markaana in isha ku hayo oo daraasada ka diyaariyey waxbarashada Soomaalida guud ahaan, sida hadda wax baratay iyo marxaladda waxbarashadu ay marayso. Anigoo Nuurudiin Culijoogo baa barnaamijka idinla socodsiinayey, kaamarada Amiin iyo Bedri Saqare ayaa duubayey iyo farsamadaba. Dib intaynu kulmi doonno dhammaantay waxaan idinkaga sii tegaynaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad mahadsantahay.
Adaa mudan.